Barashada degdega ah waa xirfad dunida maanta lagama maarmaan u ah, laakiin dad badan ma oga sirta fudud ee waxbarashada xawliga leh. Maanta waxaan kuu hayaa shan siyaabood oo kuu fududeynaya inaad si degdeg ah wax u barato, adigoo aan daalin, adigoo aan niyad jebin. Qodobka koowaad: baro sababta wax aad u baranayso. Marka aad fahamto sababta aad wax u baranayso, maskaxdaadu si toos ah ayay u qabataa xogta cusub. Sababta kugu riixaysa barashada ha ahaato mid cad oo xoog leh. Taas ayaa kuu noqonaysa tamar joogto ah. Qodobka labaad: baro qaybo yaryar oo maalinle ah. Waa ka sahlan tahay in maalin kasta wax yar la barto halkii aad isku dayi lahayd inaad hal mar wax badan ku barato. Baro 20 ilaa 30 daqiiqo maalin kasta si aad maskaxdaada u siiso wakhti ay xogta ku kaydiso. Qodobka saddexaad: qor wax kasta oo aad baranayso. Qorista wax aad baranayso waxay maskaxdaada siisaa fursad labaad oo ay xogta ku xajiso. Isla markaas qoraalka ayaa kaa caawinaya inaad dib u xasuusato marka aad u baahato. Qodobka afaraad: sharax waxa aad baratay. Haddii aad si fudud u sharixi karto waxa aad baratay, ogow inaad si qoto dheer u fahamtay. Waxaad u sheegi kartaa saaxiib, qoys ama xitaa adiga naftaada. Sharaxidda waxay maskaxdaada ku xoojisaa xusuusta cusub. Qodobka shanaad: ku celi si maskaxdaadu u xajiso. Wax kasta oo ay barato maskaxdaadu mar keliya ma xasuusato, laakiin haddii aad dhowr jeer dib u eegto si joogto ah, waxay maskaxdaada siinaysaa fursad ay si rasmi ah ku kaydiso aqoonta. Ugu dambayntii, barashada degdega ah ma ahan wax lagu dhasho. Waa hab la baranayo, la tababarto, lana kororsado. Haddii aad bilowdo inaad sabab leedahay, maalin kasta wax yar barato, qorto, sharaxdo oo ku celiso, waxaad gaari doontaa horumar aad la yaabi doonto. Isweydii maanta: maxaan ka bilaabayaa? Like saar muuqaalka, subscribe saar si aad taxanahan ula socoto.